Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Abwaangeedi Cabdisalaan Caaradhuub. Gabaygaan halkan ka tirinayana waxaan tiriyey abaartii dhacday 2017-kii, wixii dee ummadda iyo sidii wakhtigii dhacay ayuu ka warramayaa. Gabaygu wuxuu ku bilaabmayaa: suugaanta waan kala aqaan ereyadeedii, geeloo abeesaale iyo ayga miranaya, haddii aar libaax qaar ka dilo oo ugubka naafeeya, adaan armigii qoriga sidan, ololkii maadhiinka ninka yidhi afkaan qabanaya, waa amuur culuse arbihii salaan iyo xaleef erayadii laanjayldab iyo suldaan tima cadde iyo aadan iyo qowdhan sidoodaan araarti iyo tixaha u indiheeyaye, onkodiyo sidii waqal gudaayay aradka mau deexday, ma iftiinshay baydgaabku waa kala ilaawa. Niman yahoo abaartii dhacday ee aradka saamaysay, aafiya dhibkeedii la arag, aramideediiyo ermaan geeli waa gaaban yahay, adhina waa quuse, aqalada qaxoontiga u kace, idil haweenkii iyo ori iyo ninkeediiba way kala irdhoobeenoo ubadkiiyo carruurtii hadduu eegan waa dhac. Axmed Faarax oogiya saraar ayda iyo bookha geeloo ayaanka u lahaa kama aroorshaane, aflameerkii reer Cumar ma wada inaan golyeedkii geelii afqoobaad ogeyd aaran baa hadhae, afar nuurgarweynaba hadduu xero u oodaay, Xuseen baa ogaadeen u raray umalkii dayreede, arbiciin ka soo dooginta uu geliyey ee iimeeye, eexiya Nugaal baan horweynaa ka loo sidane, reer Iidle iyo Sacadba waa udub cadcaydheede, aagaamihii Cumariyaa kama aloosaane, salamadow amley kuma qashaan aaran iyo goole, raggii agabka soo dhoofin jiray Aadan iyo Yeesif, adduunkii badnaa iyo lawaaginigii eeraane, nimankii afkaa taagi jiray ubixii reer Daahir, amxaarkay ka quutaan galley loo asxaan falay, aleyna kuma dib jiro sabad xun iyo xidhiirhkii awdnaaye, aniis iyo dhashii roobar baan igadhkii maalayne, caynaanshihii oof galbeed udubka dheereeyey, aqalada ma seexdaan nayuu amar la'aantii, idihii bannaaniye lawaa idinkii dhalaye, arab iyo dhulbuu ciidagale alambasayaay, awal iyo haddaan reer binin iibin caanahae, ankar baa Cibraan loo milaa odayadoodii, adeegyada Somtel baa sambuur lagu ururshaay, Axmed Dheere iyo Qaasin iyo urur kaloo dhowra aqalada mataan ayuu samana eegtay kuuligee, afarta araartii hore iyo aragtidaydiidhe, onkod iyo sidii waqal gudaaya aradku mau deexday, ma iftiinshay beydgaabku waa kala ilaawa. Aayaadku siduu sheegayo ee Eebba ku caddeeyey, ummadiba waxay geysataa lagu irsaaqa, innagaa dambownay ee dhulbaa maday ka oofta, nimankii adkaystay ee ka tegay ereyadii diinta, aramida kaneecada Nabruud lagu alhaameeyey, kuwii nuuxin karay waxay mareen ololkii naareede, arwaaxdii Fircoon ayaa dadkii eegayaa weli, Eglan iyo kufaartaa fadhida aradka gaalaadka, islaamkay ku wada duulan yihiin idil dhammaantoodi, eedaanka dhacayay rabaan inay ka oodaan, arrin iyo dambay leeyihiin abidna taagnaaye, innagana aqoongaabyadii eegta midabkii, haddaad inanka foodiyo timaa umalka diidaay, ugubkiiyo gashaantida cidlaa laga aroostaay, utun raagtay aanooyin dhacay rag isu eedoobay, iridaa xabaashiiyo iyadoo iilka lagu daato, ragga kii aqoon laga dhigtay uunka kala saara, hadba qole adduun haysatuu eex u taliyaay, anfac raadsa mooye sidii kaleba waa eede, ajashiisu maantay baxdo ee iilka lagu duugo waa adag xabaashuye, dhaqsaa lagu adkeeyaay oo bucda iyo beerka yaa isu taga labada oofood oo insi iyo jin mooye, wixii kale ogaadaana aad iyo xanuunkiisa way ka urugoodaana, istikfaarta waa dhaafsan yahay, uumiyaha qaari qaar baa asqoobay oo waddadii erigoo maray, allow noo gargaarayaan ibliis noo aleegadin. Gabaygaasina sidaasuu ku dhan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.